Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Halkani waa ESTV. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oonu ku wareysan doonno gudoomiyaha Three Sister. Three Sister waa gabdho iskaashaday, islamarkaana ku walaaloobay in ay ganacsi ay sameeyaan, islamarkaana ganacsigooduna uu yahay mid maanta heer wanaagsan maraya. Farduso, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee ESTV. Waxaan doonayaa intaana guda gelin barnaamijkeennan ama mawduucana, bal inaad bulshada ku daawanaysa ESTV aad bal aad isbarto.
Waxaan ku dhashay dowladda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Waxaan wax ku bartay isla Jigjiga. Waxaan ka tirsanahay, waxaan islamarkaana waxaan ahay gudoomiyaha Three Sisterska.
Okay, aan guda galno barnaamijkeennan ama mawduuceennan maanta. Ugu horeyn, su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo waxay tahay: magaca Three Sister maxaad oola baxdeen? Muxuuse ku fadhiyaa? Macnaha intaa leg ayuu inagu fadhiyaa Three Sister magaca?
Magaca Three Sisters, horta Three Sisters waxa weeyaan saddex gabdhood oo walaalaa. Micnaha waxay ka turjumaysaa saddex qof oo walaalaa. Three Sisters waxa weeyaan saddex gabdhood oo ku walaaloobay magaca Three Sisters. Waxaan nahay gabdho saaxiibo ah, muddo dheer waxbaan soo wada baranay, micnaha dhan family baan ka nahay. Magaalada Jigjiga ayaan intaa kusoo leekaanay oon wax soo baranay. Sidaas ayaan ula baxnay magaca Three Sisters oon ku bilownay ganacsigayga ugu horeeya ee meherada la dhaho Three Sisters. Sidaas ayuu noogu yimid magaca Three Sister.
Waayahay, Three Sister ayaad la baxdeen, dad walaalo ahoo maxaa la isku xidhan ayaa tihiin, shaqa abuur wanaagsan ayaa samayseen. Maxaa inagu dhaliyey inaad shaqa abuur aad samaysaan oo iskaashataan?
Okay, horta magaca horta Three Sisters inaan la baxno oon shaqo abuur samayno waxaa nagu dhaliyey, markii hore runtii maanaan ahayn dad micnaha dee aaminsan wadankooda inay ka shaqaystaan. Runtii markaan aragnay deegaankayagu sida uu hormaray iyo wadankayaga hodanka ah, ayaa micnaha waxaan qaadanay fikir ah inaan anagu saddexdeedu aan shaqaysano, annaga oo runtii muujinaynay markii hore walaac badan oo islahayn arma aad ganacsigan aad maanta bilaabaysaan bilood ku khasaartaan. Baa waxaan isku daynay micnaha dee kolley marka aad hawl bilaabaysid iyo marka aad banaanka ka joogto isku mid maaha. Marka aad banaanka ka joogto waxaad oranaysaa armay hawshan kugu xumaataa, bilood qaban weydaa. Kabacdi markaan hawsha gudagalay een isku daynay inaan wax qabsano, ayaa waddo kasta markaa way isu kaa furfuraysaa. Albaab kasta oo aan u baahnay waqtiga ayuu isku furay. Xukuumadda iyada waad aragtay micnaha waddankeena horumarka ka hana qaaday iyo deegaankeena sida uu nabadda u yahay. Waayo haddii aynan nabada jiri lahayn, dee horumar muu yimaadeen. Annaguna maanaan micnaha ku fikirnayn inaan noqono dad waddankooga ka ganacsada. Sidaas ayaa nagu kalifay inaan abuurno magaca Three Sisters oon ganacsi ku bilownay.
Okay, ganacsi ayaad bilowdeen, ganacsigiinuna wuxuu noqday mid hirgala oo waxaa la dhihi jiray magaalada Jigjiga hadda caan ka ah Three Sister. Waxaa la jiray ganacsiga aad samayseen, bulsho badan waxaa jirta waxaa la jiray inay nagu daydaan fikirkiina ama qorshihiina ku gada jira. Marka bilowgiina ama hawshan markaad guda galayseen, cid ina caawisay oo ina garab istaagtay ma jirtaa ood caawimo aad ka hesheen?
Haa, waana la caawiyey oo micnaha ganacsigayga markii ugu horreysay aan rabnay inaan bilowno. Sidoo kale horta marka hore waxaa naga caawiyey dhanka faamiliga, wiil aan walaalanahay, sidaan hadda ka hor TV-ga uga sheegnay ayaa na caawiyey. Xukuumadda xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo na siiyey dadaal aad micnaha u ballaaran oon odhan karo dee maanta micnaha heerkan aan taaganahay xukuumaddayada ayaan ka helay. Xukuumaddayada ayaa si fiican noo caawisay, mar maaha, laba maaha, dhowr jeer bay na caawiyeen. Sidaas ayaan u helay micnaha caawimo fara badan xagga waalidka markay noqoto, dhan kasta baan ka helay, caawimo badan baan ka helay.
Waxaad samayseen ganacsi, ganacsigiinina caawimo iyo fikirkiina oo isku tegey ayuu ku guulaystay haatan, oo waxaa la dhihi jiray waxaad noqoteen dad waxaa la dhihi jiray ganacsada Isla markaana ganacsigoodana uu yahay mid ka muuqda magaalada Jigjiga. Wax caqabada oo naga hortimaaday ma jiraan intaad ku guda jirteen hawshan, ama waxaa la jiray ganacsigiina ha noqoto ama waxaa la jiray dhinac kastaba, adi wax caqabadaas leedihiin, caqabadaas waxaa la jiray jirta oo waxaa la jiray oo gaab naga yar noqday ma jiraan intaad hawshan aad ku guda jirteen inagu?
Wax caqabada oon dhihi karo micnaha way naga hortimida ma jirto. Xagga faamiliga ha ahaato, xukuumadda ha noqoto, dhan kasta wax caqabada oon isdhihi karo maanta way idinka hortimida ma jirto. Waayo marka aan anagu fikir la nimidnay in aan shaqaysanaa, fikirkayagii oona lagu caawiyey oona lagu taageeray. Micnaha waxaan odhan karaa maanta dee waxaan nahay dad maanta fikirkii ay shalay la yimaadeen heerka gaadhay. Markii hore aan islahayn micnaha waad bilaabisin oo aan bilaabinay, runaantii markaa aad baan u cabsanay oo maanaan haysantay fikirkan, ismaanaan lahayn maanta waad ku guulaysanaysin, ismaanaan lahayn. Laakiin marka aan guda galay een aragnay, micnaha aan anagu gudahi caadi u dhex galnay, runaantii dee waan aragnay wax caqabada oo na qabsatay ma jirto. Si fiican baa naloo caawiyey. Xukuumaddeennana waad aragtay, qof kasta oo shaqo abuur la yimaada ama qof kasta oo u baahan in micnaha wax qabsado way gacan qabtaan. Haddii aad la timaadid micnaha shaqo abuur oo tiraahdo waxaan ila qabo, waa lagula qabanaya. Iska dhaaf adiga oo la yimid, dadkii guryaha ku jira ee guryahooga joogay baa inta guryaha laga soo saara baa laleeyahay kaalaya wax qabsada, kaalaya shaqaysta. Waad aragtay, iskaashatooyin baa laiskugu xidhaa, lacagaa la deymiyaa si ay shaqo abuur ugu sameeyaan. Waayo de xisbigeena markasta wuxuu leeyahay ha jabin, ha dhicin. Ka dhalinyar ahaan dadaalo ballaaran oo jaanisyo fiican baan haysanaa in aan ka faa'iidaysanana runaantii aad u qurux badan. Marka waxaan odhan karaa anigu jaaniska ay bixisay xukuumaddeenu waxaan noqonay dadkii ugu horreeyey ee ka faa'iidaystay, isla markaana waan ka midho dhalinay. Faa'iidadii aan ka gaadhnayna dababaad aragtaa adiguba.
Okay, Fardowsa, ganacsigiinu waa wax lagu faano. Annaguna waa inaga mahad celinaynaa fikirka fiican aad curiseen, xukuumaddiina garab qabatay iyo faamiligiina sidaad ka dhawaajisay, ayagana waan u mahad celinaynaa. Waxaana guushaas ka leh fikirka aad la timaadeen, waxaa la jiray aad ku guuleysateen. Waxaan doonaya hadda su-aasha aan doonaya inaan waxaa la jiray bulshada aan waxaa la jiray oga jaahil bixiso: xaggeed u safartaan? Ganacsigiinu xaggee buu ku xidhan yahay?
Ha, okay, annaga waxaan u safarnaa Addis Ababa. Safarkayga horta ugu weyni Addis Ababa weeyaan. Addis Ababaan annaga u safarnaa. Waxaa jira shirkado, waxaa jira Addis Ababa degan oo micnaha sidoo kale aan kasoo qaadano boorsooyinka, aan ka keensano kabayaasha oo kale, cosmeticska oo kale. Addis Ababaan kasoo ayaan u safarnaa. Marka uu safarkaygu ansnaan micnaha uu yaryahayna, Durdhabo oo kale waxaa jira dad aan asxaab nahay oo iskaashato oo aan kasoo adeegano. Marka safarkayga inta ugu badan Addis Ababaan ka keenaa, waayo iminka maanta gabadhii u baahan inay alaab ka doonato Addis Ababa annagaa usoo fudaydina, meheradaan keennaa, sidaas ayaan hawlfidis macaamiishana ugu iibinaa. Marka Addis Ababa ayaan kasoo adeeganaa iyo Durdhaba labadaba.
Bulshada ka ganacsada magaalada Jigjiga see inagu xidhan yihiin?
Bulshada ka ganacsada wallahi si fiican bay noogu xidhan yihiin. Adoo horta labadan sano ugu dambeeyey aad bay noogu xidhan yihiin. Dad badan baa jiro, macaamiil badan baan leenahay, dad badan baan leenahay. Marmar xataa waxaa jirta Dubay oo kale ayaan alaabaha ka doonaa, dharka dumarka oo kale Dubay bay nooga yimaadaan, cadarada sidoo kale qaar baa Dubay nooga yimaada. Marka wallahi xataa Dubay waxaan ku leenahay micnaha dad dee samaroon kasoo adeegano ayaan leenahay. Dadkuna si fiican bay noogu xidhan yihiin.
Run ahaantii ganacsigiinu goobo aad u muhiim u ah ayuu ku xidhan yahay, hadday noqoto xarunteena dalkeena Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Sidaad ka dhawaajisay, ganacsigiina ilaa Dubayna waa u gaadhaa, meelo kasii sareysana inaad gaadhaan waa inii rajaynaya insha Allah. Su-aashaan doonaya hadda inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, imse sana ayaad ku guda jirtaan hawshan? Goorma ayay ahayd markaad bilowdeen hawshan iyo ganacsiga?
Ganacsigayga horta waxaan bilownay muddo ilaa hadda laga joogo 2 sano iyo badh ay ka hor ayaan bilownay. Runaantii dee marka aan ganacsiga bilaabinay waxaan ahayn dad bilow aan ahayn. Waxaa macquul ahayd inaan xataa hal mar aanan alaab dhan aanan wada keenin jirin. Laakiin marka ilaa 2 sano, sanadkii labaad ay gaadhay, waxaa noqonay dad micnaha macaamiil fiican leh oo lagu soo hirto oo dad fiican ka adeegtaan. Sidoo kale hal darsin waxa laga yaabaa xataa marka aan soo qaaday inaan ka welweli jirno oo isdhihi jirnay bilowni laga iibsan waayaa, bilowd halkaasnaba haysaan, walaac badan baan muusin jirnay. Qofna dee micnaha marka uu ganacsiga bilaabay hoos buu kasoo bilaabay, qofna kor kama bilaabo, hoos baan kasoo bilownay. Laakiin hadda waxaan odhan karaa heerkii loo baahnaa Waan gaadhnay, waayo waxaa jirta xaalad dadka qaar mar waxay nagu yidhahdaan waxaa la moodaa micnaha inaad dee ganacsigayga markay arkeen sida xawligu ku socdayo, sida fiican oo de micnaha Ilaahay alxamdulilah rabbil caalamiin noogu garab qabtay. Waxaan lagu dhaha waxaa la moodaa dad ilaa 7 sano ka hor micnaha dee ganacsiga kusoo dhex jiray, laakiin hadda marka aan isku soo duuduubo 3 sano unbuu noo furan yahay ganacsigu. Waxaan odhan karaa dee halkii loo baahnaa waan ka gaadhnay baan odhan karaa. Maasha Allah, aad baan u fiicannahay, alxamdulilah.
Fardusa, anoo mar labaad kaaga mahad celinaya fursaddan aadna siisay, maxaad islahaydan hadda ka hor intiina hawsha inay guda gelin ama inay bilaabin ama aad xaafadaha aad joogteen, fikir noocmaa ayaa inagu jiray? Maxaa islahaydan hawshan way nii hirgelaysaa ama inima hirgelaysa? Fikir intee leeg ayaa inagu jiray intiina hawshan inay guda gelin?
Maanta markii ugu horeysay micnaha waxay ahayd fikirka iyagu waxaan islahayn ma shaqaysan, ma ganacsan kartaan, oo dambe baanan aaminsanaynba inaan nahay dad shaqaysan kara oo wadankooda wax ka qabsan kara. Waayo anagu sidan hore kugu soo sheegay, waxaan aaminsanayn oon islahayn micnaha marka aad wadanka ka baxdaan ama dalka dibadiisa aad tagtaan unbaad shaqo abuur samaysan kartaan, waayo kumaanaan qanacsanayn bade. Laakiin marka aan aragnay xukuumaddayadu sida fiican ay micnaha dhalinyarta u caawinayso, khaasatan dumarka, oo aad aragteen micnaha dumarka sida loo caawiyo, sida micnaha loo garab galayo iyo dadaalka dhaadheer ay ugu jiro xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, marka aan aragnay ayaa nacam waxaan qaadanay fikirka ah inaan shaqaysano. Haddana waxaan aaminsanahay inaan shaqaysan karno hadda iyo wixii ka dambeeyaba, inaan shaqo abuur samayn karno oon anagu noqon karno dad shaqaysta. Waayo marka waxaan qof guri jooga umbaan ahayn, guriga umbaan micnaha fikir kasta oo qof ula yimaada qaato, oo haddii la dhaho halkan shaqaa taalee kaale, wadanka lagama shaqaysan kara, meel kale tega, taa un baan aaminsanayn. Laakiin de maanta wadankeenu waa hodan, waad aragteen, wax kastaa ka hirgalay, nabad baa ka hirgashay, horumar baa ka hirgalay. Dee qof kasta oo u baahan inuu shaqaystona wuu ka shaqaysan karaa. Qof kasta oo u baahan in la caawiyana, dee xukuumaddii baaba garab taagan oo leh ha dhicin, ha jabin tahaysa, oo mar kasta micnaha dhalinyarta, khaasatan siiba dumarka.
Waa hagaag daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa ESTV. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Three Sister, Marwo Fardowsa Ow Aadan. Marwo, waxaad tilmaamtay inaad horumar aad gaadheen, ganacsigiina inuu rumoobay, fikradii hore ee cidhiidhiyoonaa ee inagu jiray inuu inaga baxay. Marka waxyaabaha inagu sababay amaba sababay inaad horumar gaadhaan?
Horumarka aan gaadhnay waxa aan ku gaadhnay dadaalkan ay xukuumadaydu samaysay, ay jeceshahay inay markasta bulshadeeda horumariso ayaan anagu ku gaadhnay. Waayo haddii aynan maanta nabadi jiri lahayn, dee maanaan ganacsaneen, horumar baan gaadhnayna maanaan idhaahneen. Nabadda ka jirta deegaankayga iyo horumarka ka jira baa annagana micnaha ayaan keen nagu kaliftay inaan gaadhno annaguna horumar. Sidaas ayaan anagu horumarka ku gaadhnay. Waad aragtay micnaha xukuumaddu markasta waxay jeceshahay inay bulshadeeda horumariso. Qof kasta oo u baahan, sidaan hore usoo sheegay, inuu shaqaysto waa la caawinayaa. Waad aragtay sida ay micnaha markasta khaasatan dumarka ay jecel yihiin in loo horumariyo. Sidaas ayaan anaguna ku gaadhnay horumarka maanta aan ku faalloonayo, aan leeyahay maanta horumar baan gaadhnay. Deegaankeenuna maanta wuxuu ka mid yahay mid tusaale u noqdo wadamo badan oo maanta lagu soo hurto, dee oo noqono micnaha tusaale qurux badan inaan noqono.
Waa hagaag Fardowsa, waxay tahay su-aasheeda hadda aan doonaya inaan waxaa la jiray aan kula wadaago. Maxaad ku hamiyeysaan? Hamigiinu muxuu yahay? Ganacsigiinu heer intee laag inuu gaadho ayaad rajaynaysaan?
Waxa aan ku hiigsanaynaa ama aan rabno inaan gaadhno maaha de hiigsigayga iyo rajadeedu maaha inaan ku koobno Jigjiga oo keliya. Micnaha waxaan rajaynaynaa oon markasta Ilaahay ka weydiisanaa oon rabnaa inaan gaadhno in aan noqono kuwo dee markasta lagu soo hirto oo la dhaho gabdhaha sidaan annagu hadda Addis Ababa uga soo adeeganin oo kale in annaga nalooga soo adeegto. Tusaalahaan oo kale waxaan jecel lahaa inaan noqono, inaan gaadhno gobollada oo kale, degmo, gobol, aan ganacsigayaga micnaha aan xarumo ku yeelano oo noqono micnaha dad dee ganacsigooga sii ballaadhiyey, oo gobolladu xataa annaga ay naga soo doontaan adeega oo la yidhaha Three Sisters ayaan ka soo adeeganayaa. Marka inaan noqono qof rajadaydu aad bay u sarreysaa.
Okay Fardowsa, waxaa jira dad ayagu ka doorbida waxaa la jiray shaqada shaxaad ka doorbida ayaa jira. Marka fikirkaas adigu seed u aragtaa?
Fikirkan ah mashaqaystanimadu waa fikir micnaha aad u xun. Qof kastana oo dee nacam aqlina wuu dareemi karaa inuu qofku adiga oo heli kara micnaha inaad shaqaysatid, in aad ka doorbidid maaha inaad shaxaatantid. Bal horta isku day oo shaqayso. Fikirkan mashaqaysanimadu waa fikir duli ah, waa fikir ciriiriyoon, waa fikir aad u xun. Qof kastaana wuu ogyahay, waayo waa fikir madhalays ah. Waayo haddii aad maanta fikir qurux badan la timaadid ood shaqaysatid ood noqotid qof shaqaysta, waad ka midho dhalinaysaa, midho fiican baad ka keenaysaa. Laakiin fikirkan waxaa la yidhahdaa madhalays baa la yidhahdaa, oo waa fikir xun weeyaan. Marka waxaan odhan lahaa micnaha anigu fikirkan waa fikir khaldan. Inta aad nin qayrkaaya shaxaadi lahayd, adiga oo shaqaystaa ka fiican, waayo shaqa ceeb maaha, laakiin waxaa xun inaad noqotid inaad nin sidaadaa aad shaxaatantid. Hays odhanin maxaan ku shaqaystaa oo maxaan haystaa oo ma shaqaysan karo hadhihin, waayo qof kasta isagoo taajira muuna soo dhalanin. Qof kasta nolosha hoos buu kasoo bilaaba. Adigu horta hoos kasoo bilow, adigaa gaari doona heerkan aad hadhow toole hiigsanaysid, adigaa gaari doona. Marka aad adigu shaqo abuur la timaadid eed istiraahdo waxbaan qabsanayaa, cid kasta oo micnaha dee garabkaaga taagan way ku garab galaysaa. Waalidkaagaa ku garab gali, xukuumadaadaa ku garab gali, cid kastaa ku garab, faamiligaa, asxaabtaada xataa way ku garab galaysaa. Laakiin haddii aad maanta nin saaxiibkaaya intaad shaxaadid, berri ka maalin dee adigana ceeb bay kugu too, ninkan uu ku caayi oo wax faa'iido ood ka gaadhaysaa ma jirto. Laakiin waxaa horumar laga Soomaali waxay isku dhaaftay ama horumar laga gaadhay waa shaqo. Shaqaysaan odhan lahaa anigu dhalinyarta dowladda deegaanka ku nool. Waxaan odhan lahaa micnaha shaxaadku waa ceeb, laakiin shaqo ceeb maaha. Xukuumadeennuna waad ogtahay markasta waxay u heegan tahay sida ay shacabkeeda u horumarin lahayd. Fikirkan mashaqaysanimadana in la tirtiro, qof kasta oo micnaha jecel inaad horumar gaadhid uu kasoo horjeedaa. Marka fikirkaas waa fikir khaldan. Waxaan odhan lahaa fikirkaa ha laga tago oo ha la shaqaysto.
Waa hagaag. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni, islamarkaana aan ku wareysanaynay gudoomiyaha Three Sister, Marwa Fardowsa. Waxaan ku sii siqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Ganacsigiina dad aad wax la jira oga sii faa'iidayseen ama shaqo abuur aad u samayseen ma jiraan oo goobtiina hadda ku sugan oo ka shaqeeya?
Haa, run ahaantii way jiraan, waayo annagu shalay markii aan shaqada shaqa abuur aan samaysanaynay, dee annagaa shaqo samaysanaynay. Laakiin maanta waxaa jira afar hablood iyo saddex wiil oo meheradayda ka shaqeeya oon annagu micnaha shaqa abuur usii samaynay, maadaama annaga shalay shaqa abuur annaga naloo siiyo, annaga nala garab qabtay. Annaguna waxaan micnaha aad iskugu daynaa oon markasta ku hanweynahay inaan dhalinyarta annaga nala midka ah inaan annaguna shaqa abuur samayno. Marka ilaa sideed qof ayaa meheradayda ka shaqeeya oo afar gabdho yihiin, saddexna wiil yihiin. Waxyaabaha ay qabtaan waxaa ka mid ah alaabaha waaweyn oo kale. Meherada waad aragtay way dheertahay oo kale, alaabaha waaweyn inamada ayaa qabta. Maxaa la dhahayay, tan kaloo dumar baa ka shaqeeya. Adhisaabo oo kale marka aan safarka tegayno, dee dumar keliya ma safri karaan, inamada qaar baa noo safra oo Adsaaba tegaa. Dirdhab oo kale qaar baa kasoo qaada. Xagga shoobinka hadday noqoto, shoobinka dumarkaa ku fiican iyo dharka dumar iyo dharka dumarka oo kale xagga dumarkaa ku fiican, laakiin waxyaabaha ragga ku habboon ayay inamaduna noo qabtaan.
Waxaa jira dumar ayagu fadhiid ku ah guryaha oo aaminsaneen inay macnaha ay shaqaysan karaanba, oo ku dhihi aniga qof dumaraan ahay, ma shaqaysan karo, ragga lama tartami karo. Marka fikirka inay guriga ay dumarku ay joogaan, ragga keliyana ay shaqeeyaan, adi fikirkaasi maxaad ka qabtaa?
In run ahaantii fikirkan ah dumarkan aaminsan micnaha inaysan shaqaysan karin, horta fikirkaasi waa fikir khaldan, waayo qof aan shaqaysan karin horta ma jirto. Dumarku way qaban karaan waxyaabaha uu raggu qabto, way qaban karaan. Marka anu waxaan odhan lahaa ka dumar ahaan, aniga oo ku waaninaya dumar, fariintaana u diraya: kasoo baxa guryaha, isku daya micnaha inaad noqotiin dad shaqaysta ood shaqaysataan, waayo raggu wuxuu qaban karaa adugu waad qaban kartaa. Imika oo kale tusaale, waxaa lasoo ogaaday imika dumarku inay ka shaqo fiican yihiin ragga. Waad aragtay imika xagga xukuumadda oo kale haddaan usoo noqdo, waxaan leenahay wasiiraan leenahay oo dumar oo micnaha hogaaminayaan leenahay dhan kasta. Micnaha gabdhaha waxaa jira waqtiyo qaar oo iskuulka sideedaad kaga hadhi jireen oonan micnaha iskuulkooda dee ayna dhammaystiran jirin.
Laakiin maanta waad aragtay heerka aan taagannahay, inaan xataa jaamacad soo dhammayno, inaan xukuumaddii ku jirno dhan kasta. Marka gabadh aaminin fikirka ma shaqaysan karo, raggu wuxuu qabto anigu ma qaban karo, fikirkaas wuu khaldan yahay. Ha aaminin, soo bax baan ku leeyahay walaal, oo shaqayso. Wadankaaga waa horumar, ka faa'iideyso wadankaaga horumarka ah ee hodanka ah, ka faa'iideyso oo shaqayso, noqo qof dee maanta lagu soo hirto. Raggoo kaliya maaha in lagu soo hirto, gabadha waxay in lagu soo hirto weeyaan, inay noqoto qof shaqaysto oo maanta adoo haddii aad maanta wax qabsatid faamiligiina gabdhaha adiga kaa yar wadada aad adigu martay maray. Laakiin haddii aad adigu guri fadhi noqotid oo tiraahd anigu maba awoodoba inaan shaqaysto oo ma shaqaysan karo, wuxuu raggu qabto anigu ma qaban karo, haddii aad tiraahd fikirkaas walaashana berri fikirkaas may kaa daba qaadan. Laakiin haddii aad aragto adigu dariiq fiican maray oo shaqaysanaya, shaqo ceeb maaha, shaqo ceeb maaha, shaqadu waa sax, wax ceeba ma jirto shaqadu. Marka takaayar ayaa beritooda kaa faa'iiday, saaxiibadaabaa kaa faa'iiday, dariiqan fiicaneed adigu maanta martay walaaladaa waa soo maraya. Marka waxaan leeyahay gabdhaha fikirkaa aaminsan, fikirkaas waa khalad, ha la iska saaro, ha la soo baxo oo ha la shaqaysto.
Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysaan doonaya inaan ku weydiiyo ayaa waxay tahay, maxaad fariin aad u diri lahayd dadka ayagoo aan shaqaysan, fadhiidka iska ah, shaxaadka doorbida, ka dumar ahaan, ka rag ahaan, maxaa fikirooda u diri lahayd ayagu?
Waxaan micnaha u diri lahaa fariin in ay de sidaan hadda ka hor soo sheegay aan ka soo hadlay oo kale, inaan fadhiga laga soo kaco oo la shaqaysto. Horta Soomaalida ayaa waxay tiraahdaa saddex haddii aad haysatid horumarna waad gaari kartaa oo waana shaqaysan kartaa. Saddexdaas oo ah haddii aad haysatid hogaamin fiican, maantana hogaamin fiican waan haysanaa. Laba, haddii aad haysatid shaqo iyo kala dambeyn. Saddexdaaba maanta waan haysanaa. Waayo maanta waxaan haysanaa xisbiga maanta talada noo haya, waad aragtay dhan kastaba de micnaha wuu inaga dhiiritiray nabadii, horumarkii, noloshii dhan kasta. Waayo haddii aanan maanta nabad haysan lahayn dee qofna muuna yidhahdeen kaalay aan shaqaysanay. Marka waxaan odhan lahaa nabad baan haysanaa, fursad qaali aan haysanaa, fursadan qaaliga aan haysano in aan isku dayno in aan ka faa'iidaysano, han guryaha ka soo baxno rag iyo dumarba oo han shaqaysano, han noqono model qurux badan oo lagu dado, khaasatan dhalinyarta ayaan u dirayaa fariintaas. Marka wallaahi maanta fursadan aan haysano waa fursad aad u qaali. Waad aragtay wadanadii kale ayaa inaga inagu soo hiranaya oo le wadankaas maanta i gaarsiiyey. Marka waxaan odhan lahaa ha laga soo kaco fadhiga oo ha la shaqaysto.
Ugu dambeyn, yaad u mahadnaqi lahayd haddii qof ciddiina soo caawisa ay tahay, haddii ciddiina soo garab taagnayd inta shaqada ku guda jirteen, yaad is leedahay halkan maanta waan ka xusi karaa oo waan u mahad celinaya?
Halkan waxaan uga mahad celinayaa oon mahad ballaaran usoo jeedinayaa. Kow, waxaan mahad celinayaa ESTV oo isiisay fursadan qaaliga ah. Haddii aynay fursadan isiin lahayn dee ismaynaan aragneenba. Marka labaad waxaan mahad qof kasta oo annagana gacan qabtay, ugu horeeyo xisbigeena Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo hormuud u yahay Cabdi Maxamuud Cumar. Waayo haddii aynan horumarkan iyo nabadan ayna iyagu ka shaqayn lahayn, inagu maynaan shaqaysaneen, fursadaha noocan oo kale runaantii maynaan heleen. Marka koowaad iyo marka labaad waxaan u mahad celinayaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Marka ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa walaalkay oo na siiyey, walaalkay oo micnaha dee fursadan isagu marka ugu horreysaba garab nagu siiyey oo maanta dee nacam sabab u noqday inaan anagu noqono, inaan anagu model u noqono dhalinyar. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee New Booliska ah ee horumarkan iyo nabadan aan maanta haysano ka shaqeeyey. Iyaga ayaan maanta ku lidnay, iyagaan odhan karaa maanta horumarkan aan leenahay iyaga inooga shaqeeyey, iyagaa heerkan maanta aan taaganayno soo gaarsiiyey. Marka aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaa noogu eg barnaamijkeena gaarka islamarkaana aanu ku wareysanaynay gudoomiyaha Three Sister, Marwo Fardowsa. Barnaamijkani waxaa soo saaray islamarkaana nala socodsiinayey waa anigoo ah Lumaan Cadde Axmed, dhanka kaamirada iyo weliba habeynta waa saaxiibkay Ibraahim Cabdi Muuse. Tan iyo intaan dib hawada ugu kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, nabad geliyo.